Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday goor dhow in la geyn doono calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee quruxda badan ee buluugga ah magaalada Hargeysa 30 sano kadib. Weerar iyo weerar celis ayaa ka socda baraha bulshada. Faysal Cali Waraabe ayaa weerar ku qaaday beesha Hawiye, siyaasiyiin ka soo jeeda, laakiin tii dheereed ayaa lagu dhigay isaguna. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkee ayay doonaysaa in magaalada Hargeysa ay ku geyso calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay geyn doonto magaalada Hargeysa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ma aha kaftan ee waa mid dhab ah, waxaana ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo fagaare ka hadlayey. Mister Fiqi ayaa tilmaamay in wiil yar oo naafo ah oo ka yimid magaalada Hargeysa, buugna lagu soo buug isaga uu qorayna lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho, horeyna Hargeysa loogu soo bandhigay iyo Garowe buuggaasi, ayaa wiilkan wuxuu dalbaday xaalad caafimaad oo uu dareemayo in dowladda Soomaaliya uu ka doonayo inay garab qabato. Maxamed Haldoor oo ah nin aad dadka Soomaaliyeed uga ilmeysiiyey, buuggiisana waxyaabo badan ku qoray, ayaa, daawadayaal, wuxuu ka cabsi qabay in magaalada Muqdisho lagu cidleeyo oo loo soo sheegay in dadka reer koonfureed, gaar ahaan reer Muqdisho, aysan waxba qorin, waxna aqrin, gabaygana aysan garanayn. Laakiin hoolkii 500 oo qof loogu talagalay, 3000 oo qof ayaa timaaday oo meel la kala istaago ayaa la waayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in xaaladiisa caafimaad wax alaala wixii ku baxaya ninkan lagu bixin doono. Farxad ayuu la ooyey wiilkii. Wuxuu yidhi: "Muqdishadii anigoo Hargeysa jooga wixii layga sheegi jiray iyo Muqdishadan dhex joogo kaaf iyo kala dheeri ayay noqotay." Xildhibaan Gobson waxay ka mid tahay xildhibaanada dhallinyarada ah ee ka soo jeeda Somaliland. 2017-kii ayay magaalada Muqdisho imaaday. Iminka waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in Muqdisho markii ay timaaday isbeddel badan ay dareentay, dad qabyaalad aan aqoonin, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, gobolka aad ka timaaday iyo qabiilka aad tahayna aanba ku mashquuleen. Maxamed Haldoor oo hadda xaaladaas galay ayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta wuxuu tilmaamay, daawade, Maxamed Haldoor markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in calanka Soomaaliya la hubiyey oo muuqaal laga duubayay, laakiin wiilkii uu yaxyaxay oo uu yidhaahday: "Allow, haddii Hargeysa aan ku laabto, liinta miyaan xabsiga ku cabi doonaa?" Lama qoro qofkan waa waayeel, qofkan waa naafo, qofkan waa ciyaal, ee waxaa la sameeyaa qof kasta oo Muqdisho taga, darajada uu doono ha taagnaadee, in xabsiga liinta uu ku cabo Hargeysa. Dhibaatadaas kama jirto gobolada kale ee Somaliland inta badan marka la fiiriyo, laakiin madaarka Hargeysa ayaa dhibaatadan ay ka jirtaa. Marka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo arrintaas ka jawaabaya, wuxuu yidhi: "Maxamedow, ha baqin, calanka inta aad ku maqan tahay dhinaca iyo weliba caafimaadka Indiya inuu aadi doono ayaan jeclahay ama wadamada kale Yurub, annaga calanka waxaan ka dejin doonaa magaalada Hargeysa." Waa ballanqaad culus, waa ballanqaad culus oo dowladda Soomaaliya ay samaysay. Haddaba daawade, su-aasha taagan waxay tahay: ma dagaal ayay dowladda Soomaaliya calanka ku geyn doontaa magaalada Hargeysa? Ma xeelad diblomaasiyadeed ayay ku geyn doontaa calanka magaalada Hargeysa? Ma Muuse Biixi ayaa lasoo qaban doonaa iyo inta la shaqaysa oo kadib ayaa calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagi doonaa? Su-aashaasi ama su-aalahaasi taaganba jawaabtooda lama hayo, laakiin dowladda Soomaaliya qaabka uu u hadlay wasiirka arrimaha gudaha waxaa muuqata in ninkan xaaladda caafimaad inta uu ku maqan yahay la geyn doono magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya. Somaliland dhulkeeda waxaa ka mamnuuca xitaa dharka bilowga inaad xirato, iska badaa calanka Soomaaliya in lagugu arko, oo waxaa tahay nin dembiile ah. Dad badan ayaa xabsiga u galay, dad badan ayaa loo maxkamadeeyey, dad badanna waa loo tarxiilay oo qaarkood koonfurta ka soo jeeday sabab la xiriirta xitaa inay cabeen shaah waxyaabo buluug ah lagu sameeyey oo calanka Soomaaliya loo ekeysiiyey. Bal ka waran qofka calanka Soomaaliya wata ee madaarka Hargeysa ka degi kara xilligan? Dowladda Soomaaliya qaabkee u adeegsanaysaa? Xildhibaan Gobson oo halkan ka hadashay waxay tiri: "Calanka in la geeyo Hargeysa annaga waan doonaynaa, laakiin yaan lanaloo duqaynin, wasiir Fiqiyow." Taasi oo micnaheedu ay tahay haddii ay nabad ku diidaan reer Somaliland madaxdooda in calanka Soomaaliya lagu geeyo magaalada Hargeysa, dabcan dagaal in lagu geeyo oo Maxamed Siyaad Barre wixii magaalada uu ka sameeyey wax la mida la sameeyo ayaa baqdintaasi ayaa soo baxday durbadiiba. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo qaabka uu u hadlayo bal ila daawo.
Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya.
Ah ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geynaya. Habaha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Intaas waa intaas, u dhaafi maayo intaas. Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado, waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Horta waxaan runtii soo dhowaynayaa Maxamed, soo dhowow. Annagu waa tashanay halkaa markaan afka isku leexinnay oo aad hadashay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa caaway wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, aayad la yidhahdaa jira, wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, isagaa naga dulqaaday culayska intiisii weynayd. Waxaana rabaa, waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geynaya. Habaha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Intaas waa intaas, u dhaafi maayo intaas oo Gobsan baa ila dardaarantay, intaa u dhaafi maayo. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-kaa ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oy tiri, "Aba maamo, iska waxbaro, waxbaro." Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado, waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya horta. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buuggan waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayre oo dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. Wait, wait, waa isku yarayseen, waa isku yarayseen, waxaan soo wada ma ogidin.
Emotional damage.
Horta ra'iisul wasaaraha 150 xabaan u qaadaynaa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kabayaa 120. Anugu kuwaas isku meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anaguna wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi halkaan intuu heesihii wax jeediyey. Waad ku mahadsantahay adigoo lagu xidho xabsiga liintii ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Guud ahaan waxaan rabnaa, Maxamed, soo dhowow. Buugga intii aad daabacdid magaalada Muqdisho waxaan u samaynaynaa marketing xooggan. Intani waa bilow. Labadaas 150-kaas ra-iisul wasaaraha, 270-ka aniga ra-iisul wasaaruhu waan ku faataxaysanay. Waxaan rajaynaynaa in in badan oo ka mid ah aan soo wici doonno Gobsan, xildhibaanadeenna sharafta leh, gabadha reer Galmudug inaan soo wici doonno oo in badan oo ka mida bugaagta wixii daabacan la qaadi doona. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maxamedna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.